Waa loo yeeray, wuu ka soo qayb galay. Weliba garaadka gala dagaalka madaxiisa iyo Garaad Mukhtaar baa loogu ogolaaday, isagoo intaasoo qalad oo hore sameeyey. Garaadada markay dheheen beesha caalamka kasoo qaybgalaysa ha loo daayo, oo loo daayay oo lasoo fariisiiyey, mar alle markuu miiska tegey muxuu yidhi? Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu furaayaan raalli ka ah. Intaasaa loo soo dhiibay, intaasaa la yidhi dheh. Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Qowdhana waxay ku yidhaahdeen, Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Qowdhana waxay ku yidhaahdeen, kelmaddaas Siciid Cabdulaahi Deni hortiisa ka dheh, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu fadhiyaa, intaa Xasan ku hor dheh. Markii kursiga loo dhiibay mikrofoonka, meeshuu danihiisa ka hadli lahaa, wuxuu yidhi: dastuurkii la furay oo Xasan uu furaayo aniga raalli baan ka ah. Dastuurka la furaayo muxuu ahaa? Ma ka warqabaa horta isaga? Ma ku jiraa? Sababtee loo furaa? 825-kii ergoo saxeexda shirgudoonku ku jira gala dagaalka, sababta loo furaa maxay ahayd? Taasna waa qodob kale. Waay qodobka saddexaad oo aan rabo waxay tahay inaan ka hadlo dadka reer Puntland oo ku haaya Saciid Cabdulaahi Deni baa Sool Bari fogeynaya. Intaasoo qalada markuu Firdhiya dhahayay, xaggee ku maqnaydeen? Ma Asxaabulkaaf baa ahaydeen? Maa jiijiifteen? Siiba dadka Majeerteenka ah oo maryaha gadgaduudan dhexda ay ugu xiran yihiin oo derbi walba taagan oo derbiyada ka boodaya, intaasoo qalada markay samaynayeen Firdhiye iyo qoomkiisa, maxaa uga hadli weydeen? Maxaa u dhihi weydeen waxaan waa qalad? Maxaa u dhihi weydeen isku qaaraan baa nahay? Maxaa u dhihi weydeen isku quud baa nahay? Maxaa u dhihi weydeen waxyaalahan dowladda Puntland iyo maxaa u hadli weydeen? Haddaba waa hadlaysaan, waa kala ordaysaane. Maryo gaduuday, maryo gaduuday, calool baahane cawradaada dado. Maxaa awal u hadli weyde? Taasna waa midaas kale. Intaas markay sameeyeen nimankii reer Soolbari way soo carareen. Waxaa la imaaday Laascaano. Waxaa la yidhi Puntland maxaan kaloo ku samayn karnaa? Waxaan ku samayn karnaa si ay ganacsiga dekadda Boosaaso u xiranto oo gobolka ma aragtay ay Sanaag iyo Boosaaso isku xiran ganacsiga ka shaqeysa u xiranto, waa inaa Ceergaabo gudaheeda xabad ka ridnaa see u xiranta ganacsigooda. Ilaa Tog Dheer, ilaa Sanaag, ilaa Bari ganacsigu wuu isku xirnaa, baabuurtana way socotay. Si ganacsiga dekada Boosaaso loo xiro baa horta gobolka Sanaag loo weeraray. Haddaa u malaysaan inay Sanaag weerareen oo ay Ceergaabo u socdeen, Ceergaabo uma socon. Ceergaabo 91-dii baa laga soo saaray, iyagoo magan ah bayna heshiis qaateen. Hadday wax iska celin karaan maalintaasi wax iska celin lahaayeen. Somalilandna jabhad bay ahayd SNM la dhaho, iyaguna jabhaday ahaayeen. Iyagaa weliba ka galgalbadnaayo Maxamed Siyaad Barre la shaqaysan jiray oo hubkii Maxamed Siyaad Barre haystay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacday oo gacan la isi saaray, waa laga soo qaxiyey waddankii. Waxay aqbaleen inay nabad kula noolaadaan dadka meesha degan. Heshiiskii afar beeloodkaa la qaatay. Weliba nimankii Hartiga ahaa iyagoo aan lala heshiinin oo ay Gehaylana maqan yihiin, Warsangelina maqan yihiin, garaadka u horreeyo meesha tegay Garaad Saleebaan buu ahaa. Maalintaas muxuu wax iskaga celin waaya hadduu Ceergaabo rajo ka qabo? Maalintaa maxaa xabad ugu geli weyday? Maxaa Ceergaabo xaafadaada u goosan weyday? Maxaa suuqa aa leedahay hadda u joogi weyday? Ilaa nimankan hadday jabhad ahaayeen, adiguna jabhad baad ahayd, laba jabhadoodaad ahayd, waxba kumay dhaamin. Iyagana SNM bay ahaayeen, adiguna hebel SB baa wax lagu dhahaa dhihi jirtay. Maxaa maalintaa iskaga celin weyday oo aad dhulkaaga uga carartay? Weliba adaa ka galgal badnaa oo ay kuu taallay kaarayaashii laga soo qaaday Berbera oo uu Cabdicasiis Cali Barre ka soo qaaday, adaa haysatayoo Buuhoodle ay kuugu dadnaayeen. Adaaba kaarayaal iyo zuuye iyo adduun iyo qoryihii lasoo gurtay ina Biden iyo saraakiishii dhammayd oo 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre uu tababaraayey iyo ciidamadii koofiye casta ahayd iyo wixii oo dhan adaa haysatay. Maxaa isaga celin weyday nimankaa? Sababta dhulkaa kaaga qaateen maxay ahayd? Sababta u ogolaatay 91-dii inaa 93-dii inaa heshiis ku gashay maxay ahayd? Sababta u ogolaatay heshiiska Yubba maxay ahayd? Sababta u ogolaatay in beel ahaan aad halkaa ku fariista maxay ahayd? Wax maxaase dagaalka Ceerigaabo, Weedha iyo Naase Adag maxaa kulmiyey? Maxaa Ceergaabo dagaalkeeda markii ciidamadii Puntland inta la diyaariyey la yiri gobolka Bari waxaa soo gelaysa argagixiso bisha lixaad, oo Carmo ciidamadii lagu diyaariyey oo dowladda Puntland ay dagaal u qabanqaabsatay oo ay buuraha Calmiskaad u socotay, sababta aad intaa u orodid aad Ceergaabo dagaalka uga soo ridid maxay ahayd? Oo aad labada dhinacba ku talagashay, dhinacna dhaqaalaha Puntland inaad ka curyaamisay, ilaan dhaqaale ahaan adduunka dekada lama liqliqaayo. Dekada waxaa rabaa in wax laga soo degsado. Ganacsatadii ku xirnayda gobolka Sanaag ahayd maxaa wadada ugu gashay?
Oo aad daydayga ugu dhigtay, oo aad baabuurta jidka ugu leexsatay, oo aad xoolaha dekada ka dhoofaya aad baabuurta uga degsanaysay, oo aad bagaashka jidka ugu gashay? Maxay ku yeeshay waddada Ceergaabiya udhexaysa iyo meesha la dhahayo Boosaaso? Dekada Boosaaso soo tiima ahayn lagaa siinaayey qaybta adi lagaa siinaayay, canshuur dhaafka lagugu sameynaya, maxaa u xiraysay? Marka qofka reer Puntlandta u maleeya nimankaa Soolbari jooga inay ehel yihiin, ehel ma aha. Laba dhinacba ehel kuma aha. Mid dhaqaale ahaan bay kaa curyaamiyeen oo dekadii Boosaasay suuqa xir ku sameeyeen. Midda kalena waxay rabeen dagaalka argagixisada Daacish aa kula dagaalamaysa inaad joojisid oo kaar dambe oo harti ah oo victim ah in la xogto oo Ceergaabo dagaala ay ku geliyaan. Labadaasba way rabeen, laakiin labadaaba yaa ka hor istaagay? Dowladda Puntland oo caqliga badan way diiday in dagaal harti la dhaho la galo. Waxay dhaheen, annaga Ceergaabo nabadaan uga baahannaha, wax dagaala kama rabno. Maxaa yeelay Puntland ma dhiig bixi karto, laba dagaal ma wada geli karto. Dagaal Sanaagna ma geli karto, dagaal buuraha Calmiskaadna ma geli karto. Marka qofka reer Puntlandta ah oo u maleeya Laascaano, ma aha ani qabiilkama hadlaayo, kooxda Firdhiye inay ehel u yihiin, horta ehel uma ah. Intaasaa idinku soo gaabin caleemasaarkiina. Ma waxaa idiin imaanaya Lugatoor oo matalaya Puntland? Ma waxaa idiin imaanaya Cabdirasaaq oo Puntland matalaya? Deed inta kale waa dad garabka u saaraya. Walaal, waa Faaisoo kale. Faa'iso hadda maxay qofka u tagta, maxay u buuxinaysaa? Qofkaa u taga haddeer oo aan caleemasaar baan ka qayb gelayaa, dee anaa iska socda. Walaal, matalaadaa loo baahanya. Yaa matali kara Puntland? Puntland madaxweynaheedaa matali kara. Qaylada laga yareeya Soolbariyaya, Soolbari buuqa yareeya. Qofkii idin soo salaamay isagaa ismatela, annaga waxba nagama gelin. Annaga mas-uuliyadda waxaa noo haaya xukuumadeenna iyo madaxtooyadeenna iyo baarlamaankeenna. Intaas saddexdaa nin baa xukuumadda noo haysa. Sharciga ma taqaaniin? Wax sharciga ma taqaaniin miya? Wax sharci ah ma taqaaniin miya? Sharci ma taqaaniin? Maxay tahay waxaa la leeyahay oday baa noo imanaya, Allah, nin baa na soo salaamaya caleemasaarkiin? Maxaa ka macnaa? Amba waa idin soo salaami karaa, maxaa ka macnaa? Oday socdo idin soo salaama, odayga ma matalaad buu ku leeyahay? Ma cod buu ku leeyahay dowladda Puntland gudaheeda? Cod kuma laha, wax coda kuma laha odayga. Marka xisaabtii idinka qaldama, ani walaashiina ahay Soolbariya, waa idin jecla. Mar walba markay wax idinka qaldamaan anaa idiin saxa. Markaa waalataana anaa kaniiniga barstimoolka idin siiyo, waxaa idin dhahaa fariista, ha waalanine. Oday waxba Puntland gudaheeda kama goynaayo. Puntland madaxweynuu leeyahay. Waaga odayaasha iyo boqortooyooyinka ay ka talin jireen ama isimada ka talin jireen ama xaafadaha ka talin jireen ama odayaasha ka talin jireen ma aha. Puntland dowlad bay leedahay. Odayga reerkiisu oday u yahay, odayga reerkiisu oday u yahay, jifadiisuu oday u yahay, familkiisuu oday u yahay, intaasuu oday u yahay. Qof kale uu matala ma jirto. Intaa horta dadku waa inay ku qancaan. Annaga shacabka reer Puntland, ka degan Sanaag, ka degan Mudug, ka degan Bari, ka degan Nugaal, Siciid Cabdulaahi Deni nin la dhahaa madaxweyne u ah, mas-uuliyaddana isagay saaranta. Matalaad baarlamaanka u ah, matalaadna xukuumadda u ah. Xisaabtiiyo idinka qaldami Sool Bariye. Oday idiin imaado waxna idinkuma kordhin karo, waxna idinkama dhimi karo. Oday idiin imaado hadda, odayaashii Saleebaanka ahaayoo daraad joogay Garoowe oo ugaaska ahaa oo salaanta u yimid, wax ma ku kordhin karaa Puntland? May, waxba kuma kordhin karo. Qoorqoor wuxuu la socdaa ninka la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Odaygaas annaga muxuu noo gooya? Waxba nooma gooya. Waa oday Soomaaliyeed oo na soo salaamay. Qoorqoor ma noo keeni karaa? Isku aragti, isku fikir ma naga dhigi karaa? May, nagama dhigi karo. Waa oday Soomaaliyeed oo na soo salaamay oo odayaal saaxiibadiis ah oo isagana iyagana jifooyin u taliya soo salaamay. Waa intaasaa idinku soo gabagabaynaya. Doodeenna kalena waa gelaynaa. Buuqa ha la yareeyo Sool Bariyay, shaqarta ha la yareeyo, gugaca ha la yareeyo, owrkaagu ha ku deeqo. Ninkii la dhahayay Soofe muxuu yidhi? Owrkeenna waana deeqaya. Walaal, owrkaaga ha ku deeqo, kana xishooda inaa maanta dhan mar boqol aad la saarnaataan. Odayaal baa noo soo socda, Allah, oday hebel baa na soo salaamaya. Odayna ku soo salaamay maxaa ka macnaa? Odayaasha adeeradeena waa idin soo salaami karaa, wax shitaa ma jirto. Waa oday, dhib ma leh. Odayga xaafadaha waa soo salaamaa. Xataa haddaa rabtaan annaga South African soo heshiisiinaa. Odayaasha reer Puntland hadday u baahdaan, madowga South Africa markay isdagaalaan iyagaa soo heshiisiiya.